Qofka iska diiwaan gelinaya goobaha diiwaangelintu waa inaanu iska diiwaan gelin karin meel kale oo diiwaangelineed oo aan ka ahayn ta xilliga Guddiga Doorashooyinka Qaranku cayimaan. Cid walba waxay isu diiwaan gelin kartaa qof ahaanteeda, balse waxa uu isdiiwaan gelin karaa hal mar oo qura, isaga oo dooranaya goobta ay iska diiwaan gelinayaan. Qofka xaqa u leh inuu isdiiwaan geliyo goobaha diiwaangelinta ee ku kala yaalla miyi iyo magaalaba waxaa loo sheegayaa inay hadhow ka codayn doonaan oo keliya goobta ay iska diiwaangeliyeen. Qofka xaqa u leh inuu isdiiwaan geliyo si uu u codeeyo iyadoo loo eegayo sharciga, si uu xaq ugu yeesho inuu isdiiwaan geliyo una codayn karo, waa inuu ahaadaa mid dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Waa inuu dhashay 28-kii Maars 2001-dii ama ka hor. Inuu maan iyo miidhba uu qabaa. Maalinta ka horreysa maalinta diiwaangelintu bilaabmayso, shaqaalaha goobtu waa inay iska xaadiriyaan goobta ay ka howlgelayaan si ay u diyaariyaan una hubiyaan goobta diiwaangelinta. Guddoomiyaha iyo shaqaalaha goobtu waa inay si wadajir ah u qaabeeyaan una qorsheeyaan goobta diiwaangelinta, iyaga oo hubinaya in si dhib yar loo soo geli karo looguna bixi karo goobta, in si dhib yar la isku diiwaan gelin karo, in la habeeyo qaabka ay u kala fadhiisanayaan iyo meelaha ay kala fadhiisanayaan shaqaalaha goobtu, muraaqibiinta, saxaafadda iyo wixii kale la mida. Shaqaalaha diiwaangelinta ee goobtu waa inay u kala fadhiistaan sidan: Wakiilka ama sarkaalka wasaaradda arrimaha gudaha ka socda waa inuu fadhiistaa miiska ugu horreeya ee u xiga iridda laga soo gelayo, islamarkaana uu noqdaa mid faalal ah oo suurto gelinaya in sarkaalku si dhib la'aan ah u hubin karo una waraysan karo muwaadinnimada isdiiwaangeliyayaasha aasidan kaadhka aqoonsiga muwaadinnimada. Xog ururiyaha waa inuu fadhiistaa isaguna ka labaad ee ku xiga miiska mas'uulka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Xoggeliyuhu waa inuu fadhiistaa ama la dhigaa miiskiisa miiska ku xiga xogqaadaha, islamarkaana noqdaa mid faalal ah oo ku habboon, sahlayana in si habboon qalabka loogu isticmaali karo laguna qaabayn karo sidii loogu talagalay, kuna ilaalinaya qalabka meel aanay ka soo gaadhi karin dadka la diiwaan gelinayo iyo kuwa kale ee aanay ahayn inay gaadhaan. Miiska guddoomiyaha goobta diiwaangelinta codbixiyaha waa inuu noqdaa ka ugu dambeeya, kaas oo la dhigayo meesha ku xigta miiska agabka ee xoggeliyaha, taas oo u sahlaysa goobtu inuu si sahlan u wada arki karo goobta dhammaanteed. Shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta oo dhan waxaa looga baahan yahay inay diyaar ku ahaadaan xarunta ugu dambayn 5:30 subaxnimo. Guddoomiyaha waxaa looga baahan yahay inuu sudho calaamadaha ama baanarka, inuu hubiyo in si sax ah loo qaabeeyey goobta, inuu shido ruutarka. Guddoomiyuhu waxa uu xadhigga ka jarayaa BVR kit-ka si uu u rakibo qalabka ku jira. Dhanka bidix ee miiska agabka ee xoggeliyaha waa inuu ku xigaa gidaar, balse haddii dhanka bidix ee miiska ay ka xigto daaqadi, waa inuu guddoomiyaha goobtu ku qariyaa daaha madow ee loogu talagalay in lagu yareeyo ilayska. Ugu horrayn waxa uu soo saarayaa kamarada indhaha ee iriska Iyo fadhigeeda. Dabadeed waxa uu saarayaa miiska dushiisa isagoo dhinac dhigaya sanduuqa BVR-ka. Dabadeed waxa uu ka soo saarayaa kamarada sawirka gacanka fadhigeeda, kaa soo saaraya gacanka dhaqdhaqaaqa isagoo ku xidhaya carabkeeda si toos ah. Inuu hubiyo in si taxadir ah loo dhigay meelaha ku habboon kamarada sawirka iyo kamarada isha. Laydhka ama khashaafadda waxa uu ku rakibayaa fareemka sanduuqa carabkiisa, taas oon ahayn mid laga furi karo. Kombuyuutarka waxa uu ka soo saarayaa khaanadiisa, waxaana uu saarayaa miiska oo ah xagga dambe ee kamarada iriska. Guddoomiyuhu wuxuu shidayaa kombuyuutarka. Shaashaddu waxay ka rabtaa driver lock iyo password. Wuxuu gelinayaa NEC election 2016, dabadeed wuxuu ku dhufanayaa enter. Kombuyuutarka ayaa soo bilaamaya ama soo kacaya. Halka shaashadda dusheeda ee laga gelayo wuxuu dooranayaa shaqada horjoogaha, supervisor role. Dabadeed wuxuu ku riixayaa magaca lagu gelayo ama login name. Wuxuu gelinayaa magaciisa sirta ah. Inuu shido seerfarka xarunta diiwaangelinta ugu horrayn, kadibna inuu galo oo uu abuuro xogta qofka xog ururiyaha ah. Inuu qaado xaadiriska xoggeliyaha iyo xog ururiyaha isagoo isticmaalaya kidka seerfarka ee xarunta diiwaangelinta. Inuu tilmaamo xoggeliyaha agabka diiwaangelinta inuu ku shido kuna xidho qalabka. Inuu hubiyo in xoggeliyuhu qalabka diiwaangelinta ku galay magaca isticmaalka loogu talagalay. Agabka loogu talagalay inuu ku shaqeeyo xoggeliyaha aaladda diiwaangelintu. Bushqadda loogu talagalay foomamka diiwaangelinta iyo warqadda xogta isdiiwaangeliyaha. Bushqadda warbixinta dadka isku dayay hal mar wax ka badan inay isdiiwaangeliyaan. Laba qalin oo buluug ah, qalin cas, khadka shaambadda, shaambad. Madaxa goobta diiwaangelintu waa inuu diyaariyaa dhammaan wixii agab ah ee looga baahan yahay in la siiyo xog ururiyaha, sida foomamka diiwaangelinta, qalimaanta buluugga ah, khadka shaambadda, bushqadda foomamka diiwaangelinta ee xumaaday. Goobjoogayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee warqadda oggolaanshiyaha ka sita Guddida Doorashooyinka Qaranka waa loo oggol yahay inay galaan goobta diiwaangelinta wakhti kasta oo ay shaqada diiwaangelintu socoto. Way u fiirsan karaan qaabka ay u socoto diiwaangelintu. Muraaqibiinta ama goobjoogayaashu waa inay waraaqahooda oggolaanshiyaha tusaan guddoomiyaha goobta diiwaangelinta, islamarkaana waa inay sitaan wax calaamada ama astaan xisbi oo muujinaya inay xisbigaasi ka tirsan yihiin. Muraaqibiintu waa inay u dhaqmaan si cadaalada ama dhex ah, maadaama ay u fiirsanayaan habsami u socodka goobta diiwaangelinta. Waa in aanay faragelin habsami u socodka goobta diiwaangelinta. Guddoomiyaha goobtu isagaa amraya muraaqibiinta, wakiilada saxaafadda, wakiilada xisbiyada haddii ay ku dhaqmi waayaan ama ay raaci waayaan xeerka anshaxa, islamarkaana amraya inay ka baxaan goobta diiwaangelinta. Inuu ku qoro dusha sare ee diiwaanka buugga xogta xarunta diiwaangelinta koodhka iyo nambarka iyo magaca goobta diiwaangelinta. Inuu xagga sare ee foomamka oo dhan ku qoro xogta goobta diiwaangelinta, koodhka magaca goobta, gobolka iyo degmada ay goobtu ku taallo. Ugu dambayn, wuxuu warbixin u soo gudbinayaa xafiiska guud ee Guddiga Doorashooyinka Qaranka xilliga furitaanka goobta iyo shaqaalaha goobta ay wada joogaan, isagoo fariin mobile ah ugu soo diraya nambarkan 316. Muuqaalkan aad aragtaa waa qaabka loogu talagalay in goobta diiwaangelinta codbixintu noqoto. Haddaba, guddoomiyaha goobta codbixin kasta waxaa laga doonayaa inuu qaabeeyo goobta uu guddoomiyaha ka yahay sidan kuu muuqata.
Saf nidaamiyuhu waa inuu hubiyaa in isdiiwaangeliyayaashu ay si isku xigta oo nidaam leh laba saf oo rag iyo dumar ah u kala istaagaan. Waa in markiiba hal qof tagaa miiska uu fadhiyo qofka ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Dadka waaweyn, kuwa naafada ah, dumarka uurka leh iyo hooyooyinka nuujinaya waa in iyaga la siiyaa mudnaan gaar ah oo loo oggolaadaa in safka iyaga loogu horreysiiyo. Haddii ay suurtagal tahayna waa in loo dhigaa kuraasi. Marka guddoomiyaha goobtu uu hubiyo in shaqaalaha goobta oo dhammi ay diyaar yihiin, wuxuu ku dhawaaqayaa in goobta furan tahay. Sidoo kalena waxa uu ogeysiinayaa shaqaalaha safka hagaajinaya inay u oggolaadaan isdiiwaangeliyaha koowaad ee goobta kuyuuga ugu horreeya inuu goobta geli karo, bilaabina karo habka diiwaangelinta. Qofka ka socda Wasaaradda Arrimaha Guduhu wuxuu weydiinayaa isdiiwaangeliyaha inuu sito kaadhka dhalashada muwaadinimada, baasaboorka Somaliland ama warqadda dhalashada ee dowladda hoose bixiso. Ka hor intaanu isdiiwaangeliyuhu buuxin foomka, xoggeliyuhu wuxuu weydiinayaa isdiiwaangeliyaha inuu hore isu diiwaangeliyey. Kadibna xog ururiyuhu wuxuu ku wargelinayaa in iskudayga ka badan hal mar inuu isdiiwaangeliyaa ay sababayso inuu waayo xaqa uu u leeyahay inuu wax doorto, ganaax iyo welibana xadhigna ku mutaysanayo. Marka uu caddeeyo isdiiwaangeliyuhu inaanu hore isu diiwaangelin, wuxuu bilaabayaa xog ururiyuhu inuu buuxiyo foomka isaga oo gelinaya xogtiisa, xilliga dhalashada iyo da'da, goobta dhalashada, nambarka kaadhka aqoonsiga muwaadinimada, magaca koowaad, ka aabbaha, ka awowga, ka awowga labaad iyo magaca hooyada oo dhammaystiran, jinsiga, lambarka telefoonka. Marka xogta isdiiwaangeliyaha la wadageliyo foomka lana saxeexo, xog ururiyuhu wuxuu siinayaa foomka isdiiwaangeliyaha, waxaana uu u gudbinayaa qofka xoggeliyaha ah ee dul fadhiya agabka loogu talagalay diiwaangelinta. Xog ururiyaha agabka diiwaangelintu wuxuu ka qabanayaa foomka isdiiwaangeliyaha. Wuxuu weydiinayaa isdiiwaangeliyuhu inuu hore isu diiwaangeliyey. Kadib marka uu caddeeyo inay tahay markii ugu horreysay ee uu isdiiwaangelinayo, waxa uu furayaa bogga laga buuxinayo xogta qofka isdiiwaangeliyaha ah. Wuxuu xogta ka dheeganayaa foomka isdiiwaangelinta ee xog ururiyuhu ka soo buuxiyey. Wuxuu siinayaa isdiiwaangeliyaha warqadda ay ku qoran tahay xogta kooban ee diiwaangeliyaha, wuxuuna hubinayaa in xogtiisu saxsan tahay kuna kalsoon yahay, waanu saxeexayaa marka uu ku qanco xogtiisa. Marka la saxeexo warqadda xogta kooban ku qoran tahay, wuxuu taabanayaa xoggeliyuhu batanka ay ku qoran tahay Next si uu ugu gudbo qaadidda sawirka indhaha. Xoggeliyaha aaladda diiwaangelintu wuxuu hubinayaa in aaladda sawirka qaadaysa ee iskriinku ay furan tahay. Wuxuu u sheegayaa isdiiwaangeliyuhu inuu fadhiisto kamarada, eegana inta sawirka la qaadayo. Wuxuu sugayaa inta sawirka la qaadayo ee uu software-ku qabanayo sawirka. Waxa uu eegayaa in calaamadaha sheegaya tayada sawirku ay wada saxsan yihiin. Haddii laba wax ka badan calaamadaha tayada sawirku ay saaran tahay calaamadda cas, wuxuu taabanayaa batamka ay ku qoran tahay isku day mar kale. Waxaana sugaysaa inta software-ku uu qaadayo sawirka. Marka la qaado sawir tayadiisu fiican tahay, waxaad taabanaysaa batamka ku xiga si ay u bilaabanto in la hubiyo in qofkani mar hore isdiiwaan geliyey. Xoggeliyaha aaladda diiwaangelintu Wuxuu eegayaa xogta guud ee isdiiwaangeliyaha, xogta indhaha iyo sawirka. Taabo batamka daabac shahaadada. Marka la daabaco shahaadada, taabo batamka dhammee, saxeex oo shaambadee shahaadada isdiiwaangelinta. U sheeg isdiiwaangeliyuhu inuu saxeexo shahaadada isdiiwaangelinta. Kala qaybi shahaadada kuna dheji foomka isdiiwaangelinta warqadda xogta kooban, kuna rid bushqada ay ku qoran tahay foomamka isdiiwaangeliyayaasha. Sii isdiiwaangeliyaha badhka kale ee shahaadada isdiiwaangelinta, una sheeg inuu ilaaliyo, waayo wuxuu u baahan yahay marka uu hadhow soo doonanayo kaadhka isdiiwaangelinta. U sheeg isdiiwaangeliyaha inuu ka bixi karo goobta diiwaangelinta. Qofka ka socda wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu weydiinayaa isdiiwaangeliyaha inuu sito kaadhka dhalashada muwaadinimada, baasaboorka Somaliland ama warqadda dhalashada ee dowladda hoose bixiso. Haddii aanu sidan isdiiwaangeliyuhu waraaqaha kor ku xusan, waxaa wareysanaya qofka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha si uu u hubiyo una sugo dhalashada iyo aqoonsiga isdiiwaangeliyaha. Kadibna marka la caddeeyo inuu muwaadin Somalilander ah yahay, wuxuu u tegayaa miiska qofka xog ururiyaha ah. Haddii isdiiwaangeliyuhu u baahan yahay gargaar gaar ah, sida dadka aan wax qorin ama indhala, mid ama laba indhood aanay jirin, ama jidh ahaan naafo ah, waxaa caawinaya guddoomiyaha goobta. Haddii isdiiwaangeliyuhu yahay mid aan waxna qorin waxna akhrin, xoggeliyuhu wuxuu u yeedhayaa madaxa goobta ama guddoomiyaha goobta si uu ugu akhriyo xogta isdiiwaangeliyaha. Isdiiwaangeliyuhu marka uu caddeeyo in xogtiisu saxsan tahay, wuxuu madaxa goobta u sheegayaa isdiiwaangeliyaha inuu suulka ku saxeexo warqadda xogta kooban ku qoran tahay. Xoggeliyuhu aaladda diiwaangelintu wuxuu sheegayaa inuu isdiiwaangeliyuhu iska saaro muraayadda indhaha, waa haddii uu xidhan yahay. Kadibna waxa uu tilmaamayaa inuu qaato aaladda qaadaysa sawirka indhaha una dhoweeyo labadiisa indhood. Haddii aanu si fiican u qabsan aaladda, waxa soo baxaya cod sheegaya inaan aaladda si habboon loo qabsan, isla markaana waxaa loo tilmaamayaa isdiiwaangeliyuhu inuu aad u kala furo labadiisa indhood wakhti ilbiriqsiyo ah. Xogeliyaha wuxuu hubinayaa in sawirka indhaha ee muraayadda ka muuqda yahay mid tayadiisu fiican tahay, dabadeed waxa uu taabanayaa batamka Next. Waxaa dhici karta in isdiiwaangeliyayaasha qaar ay leeyihiin indho wiilashoodu dhaqdhaqaaqaan, ama marka indhuhu ay daalaan yihiin waxay sameeyaan in wiilashu dhaqdhaqaaqaan, taasina ay sababto inuu xoggeliyuhu arki waayo. Arrintani waxay sababtaa in sawirka indhuhu qaadmi waayo, taasi oo ay sabab u tahay dhaqdhaqaaqa joogtada ah ee wiilasha. Markaa kadib, xoggeliyuhu wuxuu ka codsanayaa isdiiwaangeliyaha inuu madaxiisa u janjeeriyo dhinac sida kuu muuqata. Xogeliyaha aaladda diiwaangelintu wuxuu codsanayaa kamarada indhaha ee loogu talagalay dadka indhaha ka naafada ah. Waxaanu raacayaa tallaabooyinkan. Marka codsiga sawirka indhaha la ansixiyo, waxaad doorataa botomka Any ee isdiiwaangeliyaha ka fayow hal il oo keliya. Waxa kale oo aad dooran kartaa Manual, taasoo ay labada indhoodba uu leeyahay isdiiwaangeliyuhu. Xogeliyaha aaladda diiwaangelintu wuxuu taabanayaa batamka daabac xogta isku dayaha mar wax ka badan isdiiwaangeliyey. Taabo batamka ay ku qoran tahay dhammaad. Waxaa soo baxaya calaamado weydiinaya xogeliyaha in la daabacay xogta qofkii isku dayey hal mar wax ka badan inuu isdiiwaangeliyo. Waa la daabacayaa xogta isku dayaha mar wax ka badan. Haddii aan la daabicin xogta isku dayaha mar wax ka badan, yes, dabadeed ku noqo Tallaabadii hore. Soo saar xogta iskudayga mar wax ka badan isdiiwaangeliyey. Ku wargeli isdiiwaangeliyuhu inuu lumiyey xaqii uu u lahaa inuu codeeyo, kuna mutaysanayo ganaax lacageed iyo xadhig. Ku dheji warqadda ay ku qoran tahay xogta iskudayga mar wax ka badan isdiiwaangeliyey foomamka isdiiwaangelinta iyo warqadda xogta kooban, kuna rid bushqadda ay ku qoran tahay dadka hal mar wax ka badan isku dayey inay isdiiwaangeliyaan. Dhammaadka maalin kasta ee diiwaangelinta, guddoomiyaha goobtu waxa uu samaynayaa dadka taagan ama kuyuga ku jira waa uu u oggolaanayaa inay isdiiwaangeliyaan ka hor intaan goobta diiwaangelinta la xidhin. Guddoomiyaha waa inuu ama buuxiyaa foomka xogta maalinlaha ah isaga oo ku qoraya goobta, taariikhda iyo xilliga la xidhay goobta. Tirada foomamka xumaaday ee maalintaa, isagoo guddoomiyaha goobtu tirinaya islamarkaana ku ridaya bushqadda loogu talagalay foomamka xumaaday ee goobta. Waa inuu guddoomiyaha goobtu sheegaa tirada foomamka isdiiwaangelinta ee maalintaa la soo saaray, isagoo tirinaya foomamka islamarkaana ku ridaya bushqadda xogeliyaha kombiyuutarku haysto ee loogu talagalay in lagu rido. Guddoomiyaha goobtu marka uu dhammaystiro tirada foomamka diiwaangelinta, waxa uu ku ridayaa bushqadda u gaarka ah. Intaa kadibna waxa uu dusha kaga qorayaa nambarka goobta iyo taariikhda maalinta. Dabadeed waxa uu xidhayaa bushqadda. Guddoomiyaha goobtu waa inuu sheegaa tirada dadka iska diiwaangeliyey kombiyuutarka iyo warbixin kooban oo ah qaab xisaabeed maalinle ah. Guddoomiyaha goobtu waa inuu sheegaa tirada dadka ku noqnoqday maalintaa, islamarkaana uu tiriyaa tirada ku noqnoqoshada ee goobta maalintaa, isagoo ku ridaya bushqadda loogu talagalay in lagu rido ee uu hayo xog-celiyaha kombiyuutarku. Guddoomiyaha goobtu marka uu dhammeeyo tirada, waxa uu dusha kaga qorayaa warbixin kooban oo ku saabsan inta ku noqnoqoshada ah iyo goobta diiwaangelinta nambarkeeda. Intaa kadib bushqadda wuu xidhayaa. Guddoomiyaha goobtu waa inuu sheegaa tirada dadka iska diiwaangeliyey kombiyuutarka iyo warbixin kooban oo ah qaab xisaabeed maalinle ah. Guddoomiyaha goobta waa inuu wargeliyaa xarunta guddida doorashooyinka qaranka tirada dadka isdiiwaangeliyey, tirada dadka ku noqnoqday iyo inta fariimood ee la diray, isaga oo u diraya fariin gaaban lambarka 316. Guddoomiyaha goobtu waa inuu tilmaamaa xogeliyaha kombiyuutarka u sheegaana inuu kombiyuutarka xidho marka laga reebo seerfarka. Waa in guddoomiyaha goobtu galaa kombiyuutarka seerfarka ah ee yaala goobta. Waa in guddoomiyaha goobtu sameeyaa dhammaan ka bixitaanada dhanka saacadda ee kombiyuutarka seerfarka ah ee goobta yaala. Wuxuu qaadayaa xaadiriska shaqaalaha goobta isdiiwaangelinta isagoo isticmaalaya kombiyuutarka seerfarka xarunta ah. Guddoomiyaha goobta diiwaangelintu isagaa ka mas'uul ah. Waa inuu hubiyaa oo uu ilaaliyaa qalabka goobta diiwaangelinta, islamarkaana uu ogsoon yahay mas'uulku marka laga rawaxo habeenkii inuu sugo xafidaadda qalabka goobta diiwaangelinta sida kombiyuutarka iyo sanduuqa ay ku jiraan qalabka diiwaangelintu. Waa in guddoomiyaha goobtu dhaatada kombiyuutarka seerfarka ka qaado, waxaanu qaadayaa xogta baakabkeeda. Guddoomiyaha goobtu waa inuu doortaa lingaxa ama xadhigga xafidaadda ee lagu xidhayo kombiyuutarka. Waa inuu qoraa nambarka xadhigga xafidaadda ku qoran, isagoo kombiyuutar kasta mid gaara ku xidhaya. Nambarka xadhigga xafidaadda waxaa lagu qorayaa foomka ku dhex jira sanduuqa alaabta ee agabka diiwaangelinta. Guddoomiyaha goobtu waa inuu doortaa lingaxa ama xadhigga xafidaadda ee lagu xidhayo sanduuqa qalabka ee goobta. Waxaa ku xidhan laba lingax, waana inuu guddoomiyaha goobtu labada nambar ee labada xadhig qortaa, kuna qoraa foomka qalabka diiwaangelinta ee goobta, islamarkaana saxeexaa xilliga xidhitaanka ee uu ku xidhayo xadhigga lingaxa. Maalinta ugu dambaysa ee diiwaangelinta Kadib xidhitaanka caadiga ah ee goobta diiwaangelinta, madaxa goobta wuxuu buuxinayaa foomamka xidhitaanka maalin kasta dhammaadka maalin kasta, waxaanu xogta iyo tirada isdiiwaangelisay u soo dirayaa xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Wuxuu ku gurayaa bushqadda foomamka isdiiwaangelinta warbixinta dadka mar wax ka badan isdiiwaangeliyey, foomamka xumaaday, isagoo ku ridaya 2C2 bushqadda ka mamnuuca ah in la furo ah. Waxa uu ku xidhayaa bushqadda xabagta. Wuxuu dooranayaa lingaxa uu u isticmaalayo qalabka diiwaangelinta, xabad lingax ah kit kasta. Wuxuu u dooranayaa diiwaan lingax oo kala duwan mid kasta oo ka mid ah qalabka diiwaangelinta. Wuxuu dooranayaa lingaxa sanduuqa agabka, laba lingax. Wuxuu diiwaangelinayaa lambarada lingaxa isagoo gelinaya lingaxa diiwaanka agabka sanduuqa. Wuxuu diiwaanka ku qorayaa xilliga xidhitaanka goobta, waanu saxiixayaa. Wuxuu ku ridayaa bushqadda A4 The Daily Reconciliation Form, diiwaanka foomka lingaxa aaladda diiwaangelinta kitka, diiwaanka foomka lingaxa sanduuqa ay ku qoran tahay agabka The VRC Journal. Waxa uu ku qorayaa bushqadda waxyaalaha uu ka kooban yahay xogta goobta diiwaangelintu. Wuxuu ku ridayaa bushqadda ka dhowrsan in la furo AC2 cabirkeedu yahay. Bushqadda A4 ee ay ku jiraan foomamka cabashadu, bushqadda A4 ee ay ku jiraan foomamka diidmada, bushqadda A4 ee ay ku jiraan dhammaan foomamka kala duwan ee goobta diiwaangelinta iyo buugga dhacdooyinka maalinlaha ah ee madaxa goobta. Lingax bushqadda ka dhowrsoon in la furo. Xogta geli calaamadda bushqadda, dabadeed calaamadda ku dheji bushqadda ka dhowrsoon in la furo dusheeda. Ku rid dhammaan bushqadaha ka dhowrsoon in la furo sanduuqa codbixinta ee madhan adiga oo aan xidhayn. Ku gur agabka kale ee hadhay sanduuqa, kuwaasoo ay ku jiraan bushqadda A4-ka ah ee aan la isticmaalin iyo foomamka isdiiwaangelinta ee aan la isticmaalin. Haddii foomamka aan la isticmaalin ku aadi waayaan sanduuqa, waxaad ku ridaysaa karaatoontii kolkii hore lagu keenay. Lingax sanduuqa agabku ku jiro.